Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu u idman yahay dhowrista iyo ilaalinta guud ahaan shuruucda dalka, isla markaana waa ilaaliyaha xuquuqda madaniga ah ee agoonta iyo dadka tabarta daran ee aan lahayn awood ay isku difaacaan maxkamadaha hortooda. Waajibaadka xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxaa lagu soo koobaa dhowrkan qodob. Waxa uu oogayaa kana qaybgalayaa dacwadaha ciqaabta isaga oo qaranka matalaya. Waxa uu danta guud ee cadaaladda awgeed ka qaybgalayaa dacwadaha madaniga ah ee ka qaybgalkeeda sharcigu tilmaamayo. Waxa uu racfaan ka qaataa go'aanada ka soo baxo maxkamadaha hadduu ku qanci waayo. Waxa uu amraa baarista dacwadaha ciqaabta isagoo adeegsanaya booliiska qaranka iyo laamihiisa baarista. Waxa uu kormeeraa, ilaaliyaa xaaladaha nololeed, caafimaad iyo nadaafadeed ee xabsiyada dalka. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkii xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ee sanadkii 2024-ka.
Shirweynaha xeeralayaasha Soomaaliyeed waa shir ay iskugu yimaadaan dhammaan xeeralayaasha Soomaaliyeed ee dalka, waana shirweyne lagaga hadlo waxqabadka iyo guulaha iyo caqabadaha jira ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo dhammaan xeerlaalinta dalka. Waxaana uu yahay shirkan shirkii toddobaad oo si toosa u dhacaya. Sanadkan wuxuu xoogga saari doonaa ama diiradda saari doonaa la dagaalanka maalgelinta iyo dhaqaalaha argagixisada, oo ah mowduuc aada muhiim u ah, maadaama mashaakisha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliyeed ay ku hayaan ay tahay caqabadda iyo dhibka ay ku hay khawaarijta oo muddo badan dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayay dhaqaalaha iyo maalgelinta. Waxaana ku dhex jira doodo waaweyn oo cilmi baarisyo laga soo jeedin doono, oo ay ka mid tahay ka hadalka iyo ka doodista sameyska iyo sooyaalka argagixisada iyo siday dalka ku yimaadeen iyo qaabkay u sameystaan, ilaha dhaqaalaha ay dalka ay dhibaatooyinka ku hayaan ka mid ah, qaabkay ilaha dhaqaalaha u abuurtaan, maalgelintooda si u sameysmato oo cilmi baaris laga sameyn doono. Waxaa sidoo kaleeto shirka sanadkan uu diiradda saari doonaa dowrka ay warbaahintu ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada, wuxuuna iftiin weyn ku iftiimin doonaa, ku bixin doonaa sida ay miidiyaha u isticmaalaan, dadkana u gaarsiiyaan fariimahooda dhaqaalaha ay ku raadinayaan ee la xiriirsan. Shirka wuxuu sanadkan sidoo kaleeto doodihiisa cilmibaaristiisa ku jira dowrka hubka uu ku leeyahay fiditaankooda iyo dhibaateynta dadka. Sidoo kaleeto wuxuu shirka xoogga saari doonaa oo ciwaankan laftigiisa ku dhex jira xakameynta hubka sharci darrada ah, oo ah waxa ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Marka shirka sanadkan halkudhigga uu leeyahay waa halkudhig si fiican looga fekeray, waqtigiisa jooga, cilmi baaristiisa laga fekeray. Waxaana rajeynayaa in uu saameyn weyn ku yeesho xafiisyada kala duwan ee garsoorka, xafiisyada kala duwan ee hay'adaha garsoorka la shaqeeya iyo dhammaan xeerlaalinta Soomaaliyeed.
Waaxda adeegyada dembiyada maaliyadeed sida lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waaxdani waxay ka shaqaysaa dhammaan dembiyada la xiriira maaliyadda sida dembiyada musuqmaasuqa, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Xeerlaaliye Farxaan Xuseen Maxamed oo ah guddoomiyaha waaxda la dagaalanka dembiyada lidka ku ah lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ayaa warbixin kooban ka bixinayo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey ee 2024-ka.
Waaxda dembiyada maaliyadeed waxay u taagan tahay la dagaalanka dembiyada maalgelinta argagixiso, la dagaalanka dembiyada lacag dhaqista, la dagaalanka dembiyada canshuur la baxsashada, la dagaalanka dembiyada musuq maasuqa iyo laaluushka iyo wixii lamid ah. Sanadkii tegay ee 2024 waxay waaxda la dagaalanka dembiyada maaliyadeed ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ku guuleysatay inay shaqooyin aada iyo aada u waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed ay markhaati la taaban kara ka ahaayeen, oo isugu jiray inaan maxkamadeynay oo aan maxkamadda gobolka Banaadir horgeynay dad Ku kacay dembiyo maalgelin argagixiso, dad ku kacay dembiyo musuq maasuq iyo wixii la mid ah.
Waxaa sidoo kaleeto xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu ka shaqeeyey in dadka maalgelinta argagixisada ku eedeysan dabagal iyo xogahooda uu diyaarsho, qeybtoodna maxkamad la geeyey oo la xirxiray, qeybtoodna ay weli shaqadooda ay socoto. Waxaana calaamad weyn u ah in ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u daawadeen dad loo maxkamadeynayo maalgelin argagixiso oo dhibaatooyinkii iyo lacagihii akoonadooda maray ay geysteenna ay ayagu afkooda iyo dhegahooda ku maqlayeen. Sanadkan 2025 waxaa Ilaahay mahadiis aan rajeyneynaa inaan 100% guusheeda aan gaarno, in xafiiska uu helo electronic case management system oo adeega xafiiska uu bixinaya wax weyn ka bedelaya, hufnaanta wax weyn ka bedelaya, serviceka adeega la bixinayo, shaqada iyo sida awoodaha loo kala haysta iyo sida loo laisku balance garaynayo wax ka bedeli doona. Waxaana xafiisku uu rajeynayaa nidaamkaas casriga ah oo aan ahayn keliya nidaam u adeegaya xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka keliya, ee nidaam isku xiriirsan oo integrated ah oo maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska iyo xabsiga dhexe, macnaha usluubta isku wada xiraya, oo la fahmi karo faylka markuu kasoo bilowdo, kusoo soo galo booliiska ilaa uu ku dhammaanaya usluubta, inuu isku xirnaado, nidaam isku xiran uu noqonayo. Qandaraaskiisiina waa la bixiyey. Waxaan rajeynaynaa sanadkan inta ka dhiman 10-kaa bilood, 11-kaa bilood harsan inuu soo gabagaboobo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaxdan waxaa la asaasay 29-kii Juun 2022. Ilaa iyo xilligaasna waxay ka shaqaynaysay waajibaadka ay u xilsaaran tahay, gaar ahaan dembiyada la xiriira tahriibinta, ka ganacsiga dadka, kuwa xeebaha ka dhaca iyo badaha ka dhaca. Muddadii aan shaqadaas sida gaarka ah ama specific ah loogu waday, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu waax waax ugu abuuray, waax kasta qeyb khuseysa oo ah dembiyada ay la tacaalayso, waxaa laga gaaray dembiyada la xiriira guulo waaweyn baa laga gaaray, maadaama loo gaar yeelay inay ka shaqeeyaan xeeraryaal gaar u ah iyo kaaliyayaal gaar u ah oo leh xirfad ay ku howlgalaan. Runtii waxaa xaqiiq ah in dadka wacyigooda uu soo koraayo, laakiin waxaa la rabaa in wacyigu uu sii weynaado, uu sii koro, oo mar walba mataqaanaa dembiyadan haddii la arko ama dadku dadweynuhu ay arkaan ay la soo xiriiraan xafiiska xeeraryaha guud iyo booliiska iyo hay'adaha ay khusayso, si waddankeenu u noqdo waddan nabada, barwaaqo ah, lana yareeyo dembiyada noocaas oo kaleeto ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro, iyadoo dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca mataqaanaa kor u qaadista aqoonta laga shaqeynayo, haddana waxaa dhinac socon doona in lala dagaalamo oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku howlan howlaha tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka iyo guud ahaan dembiyadaba ee dalkan, iyo sidoo kaleeto dembiyada ka dhaca badaha iyo xeebaha ay kow ka yihiin burcadbadeedda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee waddankeenna kusoo foogan.
Waaxda la dagaalanka dembiyada lidka ku ah hantida waxay ka shaqaysaa soo celinta hantida xoogga ama khiyaanada lagu kala qaatay, ha ahaato hanti maguurto ama hanti guurto ah.
Maadaama ay shaqaynaysa waaxdan 3-dii sano ugu dambeysay, hadda haddaan tusaalooyin ama shaqooyinkii u qabsoomay muddadaas, tusaale ahaan 2022-kii saan sheegnay waxaa la asaasay 14-tii bishii lixaad 2022. Sanadkaas waaxdan oo ka kooban afartaa xeraaliye waxay ka shaqeeyeen dembiye gaaraya 76 kiis oo isugu jira kuwa 42 cabasho ah iyo 134 ciqaaba oo laga shaqeeyay baaristoodii, oogistoodii, maxkamadeyntoodii iyo dhammaan waxyaabahaas ayuu qabtay xafiisku. Sidoo kale sanadkii 2023-dii xafiiska waxaa soo galay galal gaaraya 417 kiis oo isugu jira 253 gal oo ciqaab ah iyo 164 gal oo cabasho ah. Halkaa waxaa ka muuqata galalkii sanadkii 2022-dii, 2023-dii soo galay inay kordheen kuwii 2023 300% oo korukac ku yimi. Taasna waxay ka muuqanaysaa xafiiskii shaqada iyo waaxdan ay qabatay iyo guud ahaan xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Sanadkii 2024 oo hadda socdo oo bishii 11aad ku jirno, dabcan xafiiska waxaa soo galay galal gaaraya 497 gal oo isugu jira 217 gal oo ciqaaba iyo 280 gal oo cabasho ah. Halkaas waxaa ka muuqata sanadkan boqolkiiba adiga 30 inay galalkii haddana dib u kordheen. Taas waxay muujinaysaa waaxdan shaqaday hayso iyo dadka bulshada Soomaaliyeed si ay ugu qanacsan yihiin inay xafiiska usoo cabasho tagaan oo u yimaadaan dembiyada kiis, gaar ahaan kiiska la xidhiidha cabashada oo la xidhiidha hantida xoogga lagu haysto, ama gurya ha ahaato ama beer ha ahaato ama haddii kaloo guurtaaba ha ahaato.
Waaxda dembiyada lidka ku ah deegaanka iyo duurjoogta waa waaxda ilaalisa deegaanka, duurjoogta iyo waxyaabaha keeni kara cudurrada faafa, sharcigana horkeenta cidda ku xadgudubta ilaalinta deegaanka.
Maxaa ka mid a dembi deegaan? Ayadana inaan tusaalayaal qaar soo qaadaan rabaa. Waxaa ka mid ah jarista, baabi'inta, gubidda, dhoofinta, ka ganacsiga dhirta, ugaarsiga sharci darrada ah ama aadka u daran oo loo geysto duurjoogta. Waxaa jira inay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay soo gaarsiisay dembi inuu dhacay uuna ka dhacay Suuq Bacaad, bakhaar ku yaallo. Xafiiska waaxdiisaas waxay qaaday baaris, waxay tagtay goobtii. Baaristii kadib waxay u dirtay shaybaar. Shaybaarkii wuxuu soo caddeeyey burka yaalla bakhaarkaas Suuq Bacaad ku yaalla degmada Yaaqshiid inuusan ahayn mid ku habboon dadka inay isticmaalaan oo cunaan iyo xayawaanaadkaba nooloo dhan inuusan isticmaali karin ayuu soo sheegay shaybaarka. Sidaas darteed xafiiskii wuu u dhaqaajiyey, waaxdii way dhaqaajisay, waxay geysay maxkamaddii awooddii iyo ikhtisaaska u lahayd. Kadibna xukun ayay ka soo saaray, waxaana meeshaasi la sameeyey in la baabi'iyey, wuxuuna gaarayey 4000 oo kiish wax ku dhow ayay ahaayeen.
Waaxdani waxay ka shaqeysaa dembiyada dowladda lidka ku ah iyo nabadgelyada guud, kuwaasoo kale ah dembiyada dilalka, dhaca iyo dembiyada nabadgelyada wadooyinka ee shilalka. Sidoo kale waaxdani waxay ka shaqeysaa dhaawacyada culus iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah. Waaxdani waxaa la aasaasay 14-kii Juun 2022-dii. Waaxdani waa waaxda ugu shaqada badan xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka. Markii la dhaho kiisaska xafiiska soo galo dhammaantood, waa waaxda ugu shaqada badan oo uguna kiisaska badan. Waaxdani waxaa soo galay kiisaska ugu badan oo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka soo galo, kuwaasoo ah 1173 case, waxaana maxkamadda 70% uu ku guuleystay oo maxkamadda loo gudbiyo, go-aan laga gaaray.
Xafiiska hagista howlaha booliiska waa xafiis ka mid ah xafiisyada xeeraalyaha guud ee qaranka. Waa xafiis ka mid ah gaar ahaan qeybta kormeerka. Xafiiska wuxuu u shaqeeyaa si maalinla ah. Maalin walbe waxaa fadhiista xeerlaaliye ka mid ah xeerlaaliyaasha. Xafiiska shaqooyinka qabto waxa weeye, waxaa ugu muhiimsan saraakiisha baarayaasha ah ayaa marka kiiska ay soo baaraan oo rabaan inay horgeyn u sameeyaan eedeysanaha ayay waxay keenaan xafiiskan intaan loo gudbin maxkamadda. Xafiiskan shaqadiisu waxa weeye inuu hubiyo sargaalkaas kiiska uu wado inuu dhammaystiran yahay, sidoo kalena uu u baahan yahay hagis in lagu sameeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga fiiriyo kiiska waxaa ka mid ah muddo dhaafka oo la hubiyo in eedeysanaha uu xiran yahay muddadii sharciga ahayd iyo inuu muddo dhaaf yahay. Waxaa kaloo laga fiiriyaa in eedeysanaha xuquuqdiisa la ilaaliyey oo aan lagu xadgudbin. Waxyaabaha kale oo la fiiriyo waxaa ka mid ah in dhibanaha kiiska, qofka dhibanaha ka ah hadduu shaksi yahay, in loogu shaqeeyey sidii saxda ahayd oo loo baahnaa. Sidoo kalena Xafiisku wuxuu hagis u sameeyaa oo tillaabooyinka uu qaadaya siiyaa sargaalka booliiska ah ee keenay kiiska waxyaabaha uu u baahan yahay inuu soo baaro ama ka dhiman. Haddii uu u arko xeeraalyuhu inuu kiiskaas baaris dheeraada u baahan yahayna, wuxuu amraa in baaris dheeraada la sameeyo. Arrimahaas waa arrimaha ugu muhiimsan.
Dembiyada maandooriyaha oo ay ugu muhiimsan yihiin in had iyo jeer lala dagaalamo xashiishka oo dhibaatooyin ku haya guud ahaan dalka iyo caasimadda hadda aan ku sugannahay, noocyada kala duwan ee calaqa, waxaa iyaguna sidoo kale ka mid ah khamrada, waxaa ka mid ah cirbadaha la isku duro ee controlled substance-ka guud ahaan ay mamnuuca tahay in la gado tiyo aan la haysanin, maxay ahayd tole, ogolaansho dowladeed ama ogolaansho, maxay ahayd tole, hay-adaha kala duwan ee caafimaadka. Maandooriyaashaas kala duwan ay waaxdu la dagaalantaa. Waaxdu tallaabooyinka ay qaaday ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in ay indho gaara iyo fiiro gaara u yeelato in dhammaan si rasmi ah ula dagaalanto, maxay ahayd tole, noocyada kala duwan ee maandooriyaha si aanay bulshadeena guud ahaan u dhibaataynin. Tallaabooyinka markaasaan qaadno waxaa ugu muhiimsan inaan booliska iyo hay-adaha kala duwan ee law enforcement agencies-ka aanu wada shaqayn la yeelano, inaanu wada shaqayn la yeelano dhammaan xuduudaha oo ugu muhiimsan yihiin dekadda iyo airportka, in aanay ka soo gelin ama aanay ka soo degin maandooriyaha si, maxay ahayd tole, kontrabana ama si sharci darra aanay uga soo degin. Waaxdu dadaalka ay ku jirto waxa u suura gashay sanadkan shaqooyin fara badan oo ay ugu horeysa inay la dagaalantay noocyo kala duwan oo maandooriya, inay soo xidhay warshado fara badan, iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah in dekedda ay ku xidhay kontaynaro kala duwan, kuwaasoo xukun maxkamadeed ku dhacay, isla markaana lagu wareejiyey dowladda, sida ugu dhaqsaha badan lana ummadda horteeda loogu gubi doono noocyada kala duwan ee daraagiska ama maandooriyaha. Waxay muujinaysaa arrintaasi dadaalka xafiisku sameeyey iyo wada shaqaynta rasmiga ah aan la leenahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, in intii aan awal aan ku dhex bursan jirnay keliya taa la dagaalanka maandooriyaha magaalada dhexdeeda, inaan hadda ku bursanno xuduudaha dalka oo ay ugu horeyso dekadu inaysan ka soo degin si sharci darra ah noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo bulshadeena saameyn xun ku leh.
Waaxdana waxay ka mid tahay waaxyaha ugu waaweyn ee xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ahna waaxdii loogu hor asaasay xafiiska xeerlaalinta. Waaxdana waajibaadkeedu ugu weyn waa la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah tacadiyada jinsiga ee isugu jira kufsiga, anshax xumada iyo nooc kasta oo tacadi jinsi ah ee loo geysto caruurta, haweenka. Waaxdan waxaa soo galay sanadkii tegay 313 gal dacwadood, kuwaasoo 70% ka mida laga gaaray go-aan dhammaadayna. 30-ka soo harta, 30%-ka soo hartayna weli ay ku jiraan habraacyadii sharciga ayna marayaan darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha. Waaxdani sanadka tegay ee 2024-kii waxaa soo galay 57 gal, kuwaasoo ah caruurta dayacan ee aanan haysan waalidka ama ayagoo dhalan, ayagoo la dhalay lagu soo tuuray jidadka. Waaxdani waxay 57-daas gal ee ah caruurta isugu jira wiilal iyo gabdhaba ay siisay dad muxsiniin ah, kuwaasoo korinayo, barbaarintoodana ka qayb qaadanayo.
Waaxda dacwad oogista madaniga ah waa waax u idman u kaalmaynta dadka tabarta daran iyo carruurta ee dacwad oogista madaniga ah ee maxkamadaha hortooda.
Haddaba qaacidooyinka haga kaalinta uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku leeyahay dacwadaha madaniga. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwadaha madaniga marna waxa uu ka yahay daraf asal ah oo difaaca ama ooga, marna waxa uu ka yahay daraf soo dhexgala ah. Marka labadaas xaaladood ayay noqon karaan dacwadaha madaniga ee uu xafiisku dhinac uu ka yahay ama uu oogo ama uu soo dhexgalo. Marna waa daraf asal ah oo difaaca ama ooga, marna waa wuxuu yahay daraf soo dhexgala ah, inuu dacwadihii soo dhexgalo. Dhammaan dacwadaha qoyska khuseeya ee guurka, furiinka, xanaanada iyo dadka aan ahliyadda lahayn ee ay ku jiraan, xafiiska xeerlaaliyaha qayb ayuu ku leeyahay dacwadahooda marka la oogayo ama laisku qabsado. Sidaa daraaddeed xaaladaha dhammaan aan soo sheegnay ka qaybgal la-aantooda, marka hadduu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ka qaybgeli waayo dacwadahaasi oogistooda ama soo dhexgelidooda, go-aanada ka soo baxa ama qaraarada ka soo baxa waxaa ka dhalanaya buritaan aan la sixi karin, waxayna noqonaysaa qaraaradaas ama go-aanadaas mid baaba ah.